Suuqyada caalamiga ah ayaa gelgelan ku yimi, waxaana sicir bararka shidaalku uu gaadhay halkii ugu sarraysay, iyadoo qiimaha lacagta Ruushka ee rubalka loo yaqaano uu hoosu dhac ku yimid, waxaana uu gaadhay heerkii ugu hooseeyey tan iyo bilowgii sannadkii 2016-kii. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in la bilaabo howlgallada militari ee Ukraine, tallaabadaasi oo keentay in la joojiyo ka ganacsiga lacagta rubalka iyo sarrifka saamiyada Ruushka, sidoo kalena uu kor u kaco qiimaha saliidda caalamiga ah iyo khasaare ku yimaada suuqyada saamiyada adduunka. Lacagta rubalka ayaa hoos u dhacday 6%, iyadoo halkii dollar u dhigmayo 86 rubal oo lacagta Ruushka ah, taas oo macnaheedu yahay inuu garaacay rikoodh aad u hooseeya. Bangiga dhexe ee Ruushka ayaa loogu baaqay inuu faraha la soo galo suuqyada sarifka lacagaha si uu u xakameeyo qiimaha lacagta rubalka, halka markii hore la hakiyey ganacsiga sarifka saamiyada Moscow oo ay bangiyada Ruushku bilaabeen inay sare u qaadaan sarifka lacagaha qalaad amaba lacagaha ajinabiga ah. Subaxnimadii Khamiista, rubalka ayaa la sheegay inuu hoos u dhacay ilaa 89.71 oo ah heerkii ugu hooseeyey abid. Howlgalka militariga Ruushka ayaa mugdi geliyey dhaqaalaha caalamka, sidaasii darteedna qiimaha saliidda qaydhin waxa uu kor u kacay wax ka badan $100, taas oo ah markii ugu horraysay tan iyo 2014-kii, iyadoo qiimihiisu kor u kacay 5.4%, isagoo gaadhay $102, halka galbeedka Texas ee dalka Maraykankana uu kor u kacay 5.3%, isagoo gaadhay 96 dollarka Maraykanka ah. Waxaana xusid mudan in tan iyo bilowgii sannadkan uu qiimaha saliidda shidaalku uu kor u kacay in ka badan $20, taasoo sababtay cabsida laga qabo duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo cunaqabataynta Maraykanka iyo Yurub ee lagu beegsanayo qaybta tamarta ee Ruushka. Ruushka ayaa ah dalka ugu weyn ee qaaradda Yurub siiya gaaska. Sannadkii 2014-kii, markii uu Ruushku gudaha u galay sidan oo kale dalka Ukraine, ayuu sidoo kale dhacay sixir barar saameeyey dhammaan caalamka. Waxaana hadda iska soo daba dhacaya baaqida loo jeedinayo Ruushka ee ku aadan inuu joojiyo dagaalka uu saaka xilli dambe ku qaaday dalka Ukraine, halka madaxweynaha Yukrainna uu dadkiisa ugu baaqay in ay hubka qaataan isla markaana ay isdifaacaan. Ruushka ayaa ah dalka labaad ee soo saara saliidda ugu badan caalamka, wuxuuna wax soo saarkiisa u iibgeeyaa inta badan waddamada Yurub. Sidoo kalena waa dalka ugu badan ee gaaska keena qaaradda Yurub.